إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuc waxa uu ku saabsan yahay xukmu almudaaharaat ayuu ku saabsan yahay. Mudaaharaadka xukunkiisa shareecada marka uu ku noqonayo, marka qawaacidda shareecada iyo adilada sharciga marka loo eego xukunka uu yeelanayo ayuu ku saabsan yahay. Xukunka mudaaharaadku leeyahayna waxaynu leenahay waa midaan bannaanayn oo xaaraan ah, waayo mudaaharaadadu waa min caadaati alkufaar, gaalada xaggeeda ayaa laga keenay, dhaqankii muslimiinta kama mid ahayn, xagga gaaladaana laga soo qaatay mudaaharaadada, waa min caadaati alkufaar. Gaalada inaynu shabbahno isu ekaysiinaana inooma bannaana, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Xadiiska Imaam Axmed wakayruhu soo wariyeen, Alxaafid ibnu Xajar walxaafid alciraaqi iyo wakayruhumaa waxay sheegeen xadiisku inuu sanadkiisu xasan yahay, weliba shawaahid kalena waa leeyahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka isu ekaysiya cidaan annaga ahayn. Xadiiska hore macnihiisu wuxuu yahay ka isu ekaysiya cidaan annaga ahayn yaga ayuu ka tirsan yahay, oo bimacnaa la xukum yahay, oo damiga iyo cuquubada iyaguu kala mid yahay. Oo waxa gaalada laga shabahayaa hadday noqoto wax gaalnimo ah, waxaa looga jeeda iyagu uga mid yahay xagga diin ahaan, oo gaalnimo haddii laga shabaho waa lagu gaaloobaya. Wax gaalnimo ka sokeeya haddii lagu shabahana waxay noqonaysaa fa huwa minhum, ay fi lmadammati waalcuquuba, xagga dhaleecaynta iyo ciqaabta ayuu kaga mid yahay baa laga tilmaamaya. Oo waxaa laga tilmaamaya waa madmuum, waana mid waciid yacni mutaystay ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: walaa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara. Xadiiska Imaam Axmed uu soo wariyey, ha shabbihina Yuhuudda iyo Kiristaanka. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen ka Sheekh Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Marka in la shabaho Yuhuudda iyo Kiristaanka waa mid muxarama, wannahyu yaqtadi ataxriim, nahyiguna xaaraantinimayn buu keensanaya. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi: khaalifu alyahuuda, khaalifu almushrikiin, khaalifu almajuus. Axaadiis mutacadida ku soo aroortay oo gaalada in la khilaafo tilmaamaysa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Mawduucan calaa kulli xaal waa mawduuc adilo badan, bale aayaadka Qur'aanka aayaad mutacadida ayaa laga deliishaday tashabuha gaaladu inaanu bannaanayn. Axaadiis mutawaatirna waa ku soo aroortay oo qaarkoodna ay caam yihiin, qaarkoodna umuuro gaara ay markaa nahiyayaan in laga shabaho, qaarkoodna cumuumanba ay u nahiyayaan tashabuhoodoo dhan. Marka qodobka koowaad, mudaharaadku waa min caadaati alkufaar. Marka maadaama caadaat alkufaar uu yahay, tashabuha gaalada la shabaha ma bannaana, sababtaa xaaraan buu ku noqonaya. Waa midda labaade, waa muxdathaat lumuurku soo gelaya, oo waa wax la soo darisiiyey, khaasatan marka la doonaayo shay munkara in lagu qayiro oo lagu bedelo ama shay macruufa lagu xasiliyo mudaharaat, waxay noqonaysaa baabkii diinta in la soo geliyey ayay noqonaysaa, shaygaasina waa muxdath, marka wuxuu noqonayaa bidco. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha diinta lagu soo darisiiye waa inooga digay, waxaanuu sheegay inay baadi tahay. Iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca, ay kula muxdathatin fi ddiin ayaa loo jeedaa. Wax kastoo diinta lagu soo darisiiya waa bidco. Haddii la rabo mudaharaadkii shay sharciya in loogu gargaaro ama la rabo shay munkara in lagu bedelo, wuxuu noqonayaa in diintii la soo geliyey, saas aawoodee waa bidco. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiiska saxiixaynka. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun.
Sidaas aawadeed maadaama marka uu muxdath yahay oo la soo darrisiiyey, waa in laga tagaa. Waata kale, mudaharaadkii waxaa ku jira alikhtilaatu bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo isku dhafmaan ayaa ku sugan, oo dumar ajnabiyaada iyo rag aan maxaarim u ahayn inay isdhex galaan ayaa markaa ka imanaysa. Ragga iyo dumarku inay isdhex galaanna fitna ka xasili karta, axaadiistuna waa diidaysaa. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafka ragga waxaa ugu khayr badan ka ugu horreeya, safafka raggana waxaa ugu shar badan ka ugu dambeeya. Safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan ka ugu dambeeya, waxaana ugu shar badan ka ugu horreeya. Yacani waxaa laga tilmaamayaa safafka hore ee ragga in sawaab iyo ajar badan lagu helaayo, sawaabkaa iyo ajarkaasina waxa loogu helayo waxaa ka mida fogaanshaha ay ka fog yihiin dumarka, waa sabab ka mida wey. Safafka dumarkana waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, sababtay ugu khayr bateenna waxay tahay waa fogaanshaha ay ragga ka fog yihiin. Marka iyagoo cibaado u yimi ayaa haddana waxaa markaa la tilmaamayaa siday u kala fog yihiin oo isku dhafanka ragga iyo dumarku ay u kala fog yihiin in fadiiladiiyo asharku ku xidhnaanayo. Oo safafka dumarkee dambeeya, maadaama markaa raggii inay ku qaldamaan ama ku dhowaadaan ay ka fog yihiin, inay ka fadli bateen kuwii ka horreeyey. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: laysa lakuna an taxquqna aariiq, calaykuna bixaafaati ariiqa. Xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey. Xataa waddada marka la maraayo waxaa nebigu sala allahu alay wasalam sharciyeeyey dumarku inaynay bartanka marin, aynay dacallada maraan, waa si aan ikhtilaadku u dhicin, ikhtilaadku si aan u dhicin wey. Xataa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray inay qadar joogaan ilaa intay dumarku baxayaan. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nnisaa. Yacni dumarka ka taxadir oo iska ilaaliya, waayo fitnadii ugu horraysay reer banu israa'iil waxay ahayd mid dumarka ku saabsan. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7 siniin wadribuhum calayha wa hum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Xadiiska Abu Daawuud sunanka ku soo wariyey. Marka ziyaadada wafariquu baynahum fi lmadaajic oo culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen ama quweeyeen, waxaa laga qaadanayaa xataa marka carruurtii yaryarayd in jiifka lagu kala kaxeeyo. Bal hadda kuwii maxaarimta isu ahaa markay 10 jir gaadhaan, maadaama la yidhi jiifka ku kala kaxeeya, maxaad moodday kuwa qaangaadhka ah, kuwa ajnebiga kale ah maxaad iyagana u malaynaysa? Asheekh Saalix Fawsaan waxau yidhi xafidahu llah, xadiiskaa waxaa ku sugan burin hadalkooda la burinayo cidda markaa ku tagtay carruurta yaryar iyo inamada yaryar sufuufta diraasiga ee horreeya ee ibtidaa'iga ah marka ay yaryar yihiin in la isku dhex dari karo. Hadalkooda xadiiskii waa burinaya. Cidda sidaa ku tagtay hadalkooda xadiisku waa burinaya, waayo wuxuu tilmaamayaa kuwii yaryaraa xataa in la kala farqiyo. Calaa kulli xaal, mawduuca ku saabsan ikhtilaadka waa mid aan markaa bannaanayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tilmaameen isku dhafanka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarku isdhex galaan calaa wajhin yusiiru alfitna, weji fitno keensanaya ay isu dhex galaan, inuu yahay mid xaaraan ah bilkitaabi waasunnati waalijmaac, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca mid walba inuu xaaraan ku yahay. Mudaharaadkiina waxaa ku jira ikhtilaadkaas fitnada keensanaya ayaa ku jira. Shayga afraad ee ku sugan mudaharaadka waxa weeye nafo macsuuma oo sharcigu dhowray dhiiggooda baa lagu laynayaa mudaharaadkii, xoolo sharcigu dhowrayna waa lagu burburinaya, fitnana ka dhalanaysa. Nafaha macsuumkaa in la dilaana ma bannaana, xoolahaasna in la baabi'iyaa ma bannaana. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada.
مع تحيات إخوانكم في شبكة مركز السنة.
Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu qaarkiinba qaarka kale waa ka xariman yahay oo xaaraan buu ka yahay.
Ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Adilo badan baa mawduuca ku soo aroortay. Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Naf keliya oo la dilo oo mu'minada baa adduunyadoo dhanna Ilaahay agtiisa kaga daran adduunyadu inay baaba'do. Bal arrinka dhiigaga ku saabsan sharcigu aad iyo aad buu adkeeyey, waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo dhan oo baaba'da Ilaahay agtiisa waxay kaga sahlan tahay qof muumina oo xaqdarre lagu dilo. Adduunyada in la waayo iyo in qof muumina xaqdarre lagu dilo waxa sahlan in adduunyada la waayo. Taasina waxay ku tusinaysaa sida sharcigu u adkaynaya arrinka dhiigaga. Markaynu leenahay nafa sharcigu dhowray dilkooda in la dila baa ka dhalanaysa mudaaharaadkii, waxaa soo gelaya nafahaas alanfusu almu'mina ayaa soo gelaya, nafihii iimaanka lahaa baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya mucaahidkii in la dila ayaa soo gelaya, ama kii ammaanka la siiyey oo gaalada wixii markaa sharcigu dhiiggooda dhowray, dee waxay soo gelayaan naf xaqdarre lagu dilaayay soo gelayaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Horaynu uga soo warrannay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: lowlaa ana arusula laa tuqtalu laqataltuk. Waxaa kaloo uu Ilaahay yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma abliغhu ma'manah. Masaa'isha cahdiga iyo ammaanka ku saabsanna hore inuuga soo warrannay, horaynu uga soo warrannay una caddaynay daabidka markaa uu yeelanayo ammaan bixintu ama cahdigu yeelanayana waa ka soo hadallay. Waxaa kaloo ku jira mudaharaadkii kuwan markaa mudaharaadka samaynaya nafahoodii waxay u bandhigayaan dhibaato iyo waxaynay kari karayn, yatacaraduuna min albalaa'i maa laa yutiiquun. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qaluu wa kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Nebigu waxa uu sheegay sala allahu aleyh wasalam, uma habboono, uma bannaana ruuxa muuminkaa inuu naftiisa dulleeyo, uma bannaana. Waxay ahlucilmiga qaarkood baraarujiyeen wax kasta oo nusuusta ay ku soo aroortay laa yanbagii, waxaa lagu xambaarayaa shay ama mustaxiila ama muxaramun sharcan ah, labadaa midun baa lagu xambaaraya. Ama waa mustaxiil oo ma dhici karo, ama waa muxaramun sharcan. Nusuusta marka lagu isticmaalo ereyga laa yanbagii macnaha looga jeeda waa saas. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, waa shay mustaxiil ah. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Kaatunkii dahabka ahaa raggu inay qaataan uma xalaal ahaa, waa xaaraan. Saas aawadeed shay kasta oo nusuusta ay ku soo aroortay laa yanbagii ama maa yanbagii iyo erayada la midka ahi, waxaa lagu xambaaraa inay tahay shay ama markaa mustaxiil ah waaqican oo aan dhici karin, ama muxaram ah sharcan oo sharci ahaan aan bannaanayn. Marka wuxuu faa'iidaynayaa ruuxa muuminku inuu naftiisa dulleeyaa inaynay markaa xalaal u ahayn oo aynay u bannaanayn. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: wa kayfa yudillu nafsah? Sidee buu naftiisa u dullaynayaa? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu naftiisa u bandhigayaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waxaanu kari karin. Xadiiskana Tirmidi wakayruhu baa soo wariyey, yacni ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis haabit ah. Shaykhulalbani wakayruhuna saas yadaa bay sheegeen inuu xadiisku sugan yahay. Marka intay mudaharaadkii sameeyaan baa qaarkood lulaynaya, qaarkood la dhaawacaya. Yacni maxaa lagu dilay, maxaase lagu dhaawacay? Qaar baa waxay yidhaahdeen ruuxa mudaaharaadka lagu dilaa waa shahiid, wa anna lahu shahaada. Shahaadada sharciga waa la yaqaanaa waxay tahay, muxuu shahiid ku noqday? Maxaase u daliila? Kayfiyada uu samaynayaaba kayfiye muxarama weeyaane, siduu shahaado ugu helaya? Shayga lixaad ee mudaaharaadka ku sugani wuxuu yahay, mudaaharaadkii waxaa ku jira tacaawun cala alismi waalcudwaan, in dembi iyo xadgudub laysku kaashanayo. Waxaanuu Ilaahay yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Ha isu kaalmaysanina dembi iyo xadgudub, ha isu kaalmaysanina ayuu Ilaahay yidhi. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Ta toddobaad, mudaaharaadkii waxaa ku jira fitan. Fitanna waa sababaya, fitnana waa xambaarsan yahay. Sharciguna wuxuu inoo sheegayaa fitanka in laga fogaado oo laga dheeraado. Wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: satakunu fitan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi fiiha, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha. Oo nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam ruuxba ruuxuu fitanka uga fogaansha badan yahay inuu ka khayr badan yahay. Waxaa marka ay culammadu yidhaahdeen fitnada lug iyo gacan midna waa inaan loo kala furin, waayo xadiisku wuxuu sheegayaa man tasharafa laha tastashrifu, ruuxii u hanqaltaaga fitnadu waa u hanqaltaagtaa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam amray fitnada in laga cararo. Saas aawadeed buu amray in guryaha la laazimo, kunuu axlaasa buyuutikum, ilzam baytak, yacni gurigaaga laazim, walyasacka baytuk. Axaadiis badan oo kala duwan baa ku soo aroortay. Qaarkood waxay sheegaysaa marka in laga fogaado oo xataa marka waxa weeye fitanka yacni markaa laga dheeraado, oo meelaha markaa wakhtiga fitanka lagu ururee lagu kulmo xataa in laga dheeraaday adiladu sheegaysa. Ilaa axaadiista qaarkood ay tilmaantay in wakhtiyada fitanka yacni miyada iyo meelaha dadku ku yar yihiin iyo buuraha iyo meelaha caynkaasoo kale a la galo. Ijtimaacyada badan iyo meelaha dadku ku ururaan wakhtiyada fitanka in laga dheeraado waa arrin sharcigu amrayo wey. Baabun altacarubu fi lfitna, wakhtiga fitnada xataa baadiyaha in la qabto, yacni ahlucilmigu waa tilmaameen. Abwaabta Bukhaari baab ka mid ah saas yadaa ku soo arooray. Waatay culamada qaarkood ay odhan jireen: kun fi lfitnati kabni labuun, laa dahrun yurkab walaa laxmun yu'kal. Fitnada waxaad noqotaa sidii nirig yar oo kale ka noqo. Waa masal ay culammadu sheegi jireen, waayo niriggaa yari laa dahrun yurkab, duud la fuulan ma leh oo rakuub lagama dhigan karo, walaa laxmun yu'kal, hilib la cunana ma leh. Bimacnaa fitnada lug iyo gacan midna ha u kala furin, wax fitnada ku saabsan yaan lagu adeegsan marnaba. Fitnadii waa in laga dheeraada. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: man samica addajaala biardin falyanha canhu. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, ruuxa dajaal dhul ku maqlaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Waxaa looga dheeraanaya waa liajli fitnati. Waxaa kaloo saxiixa ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina asaciida laman junniba alfitan. Saciidku waa ka fitanka laga fogeeyey, laga dheereeyey. Saddex goor baanu ku celiyey. Shayga sideedaad, mudaaharaadkii waxaa ku jira tafriiqa bayna almuslimiin. Muslimiintii baa la tafaraaruqinaya, la kala kaxaynaya. Muslimiinta in la tafaraaruqiyo, la kala kaxeeyaana ma bannaana. Qaala allahu tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqii waa la nahiyey, Allah baa reebay oo nahiyey. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwii diintoodii kala tafriiqiyey ee kala kaxeeyey ee qaybna qaatay qaybna ka tegey ee sidaa ku qaybqaybsamay waxba kagama sugnid, bimacnaa beri baad arrinkooda ka tahay. Ixdaa ummahaati almu'miniin waa tii ay tidhi markii Cusmaan ibnu Cafaan ahlu fitnihi ay isweerka ka qabteen, intay aayadda akhriday bay waxay tidhi: ina allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab. Ilaahay nebigiisa wuxuu ka beri yeelay ciddii marka waxa weeye guruubaysi iyo qaybqaybin dadka ay qaybqaybiso samaysay, yacni Ilaahay nebigiisa waa ka beri yeelay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Marka in yacni kooxa la noqdo waa laynaga reebay. Weliba aayadda waxaa looga deliishanayaa tafaruqa in laynaga reebay. Weliba wejiga looga deliishanayaa waxay tahay min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan, min aladiina bedel waxay ka tahay min almushrikiin.
Waalbadalu calaa niyati takraari alcaamil kama yuqaal. Bedelkuna wuxuu ku sugan yahay doonis la doonaayo caamilka in la soo celceliyey ama niyo si aan la niyeysan yahay oo kaluu ku sugan yahay culammadu yidhahdaan. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu qiila walaa takunuu min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Saas aawadeed tafaruqii waa laynaga reeba, waa mid muxarama oo aan bannaanayn. Mudaaharaadkiina muslimiintii in la qaybqaybiyo oo qaybi isguruubaysato oo mudaaharaad ay abaabusho, yacni markaa ta noocaasaa ka dhalanaysa. Waxaana dhici karta kuwii kalena intay iyaguna isa soo abaabulaan inay saas si la-eg cagsi sameeyaan, ama waxaa la yidhahdo almudaaharaat almudaadda, yacni mudaaharaat yacni ka hor jeeda kii kale, mudaaharaad ka hor jeeda ka kale laga horgeeyo, sida waqtiyada qaarkood dhacda. Halkaana waxaa ka iman kara isku dhac ayaa markaa ka iman kara, quluubta dadka la kala qaybinaayo iyo xamaasadda la isu gelinaayo iyo cadaawadda iyo nacaybka dhex gelaya, kullu daalika waa mid markaa muxarama oo aan markaa bannaanayn. Shayga tobnaad, mudaharaadku laftiisu waa munkar oo macruuf ma aha. Mar labaadkana munkaraad kale oo badanna waa sababaya. Marka dariico wuxuu u yahay mafaasid fara badan inuu keensado ayuu dariico iyo sabab u yahay. Sadu daraa'icuna shareecada maqaam weyn buu ka joogaa. Alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciin waxa uu yidhi sadu dariica shareecada wuxuu ka joogaa rubuc. Marka shareecada afar rubuc laga dhigo, rubuc wuxuu noqonayaa sadu dariica, waddada mafsadada keenaysa in la awdo. Waayo alaxkaamu asharciya ama waa amar ama waa nahyi. Amarkii wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, amrun lidaatih wa amrun ligayrih. Nahyigina wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, nahyun lidaatih iyo nahyun ligayrih. Amarkii in shayga loo amraayo daata ahaantiis wanaagguu leeyahay aawadii loo amrayo, iyo in loo amrayo shay marka waxa weeye kale oo wanaagsan sababitaanka uu sababayo in loo amrayo oo uu yahay wasiilo ama waddo u yahay. Nahyigina saasi la eg, daatadiisu xumaanshaha uu xun yahay daraaddeed in loo reebaayo, iyo in loo reebaayo xumaan kale oo uu sababaayo oo weyn aawadeed in loo reebayo. Kaa haddaba marka waxa weeye nahyun ligayri ah waa sadu dariica, waa waddada mafsada keenaysa in la awdo. Waxaanu soo arooriyey alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisaas Iclaamka, wuxuu ku soo arooriyey 99 daliil oo u daliishanaayo sadu dariica inay jirto oo shay sharciya tahay ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisaas. Marka dariico wuxuu yahay mafaasid fara badan oo bacdi ka mida aynu sheegnay buu dariico u yahay. Qodobka 11aad, mudaharaadku waxay sababayaan fawda, isgarabyaac, iyo inay nidaamkii khalkhaliyaan, iyo in madaxdii lagu baxo, iyo in nabadgelyadii ay tagsiiyaan. Oo xataa haddii la yidhahdo mudaharaadku waa mid nabadgelye ah, mid la ballan qaadi karo inuu sidaa ku soconaayo ahaanayo ma aha, ee haaliban wuxuu isu rogaa sidaa lidkeeda oo wuxuu noqdaa mid fawdo ah oo la isgarab yaacayo oo wax lagu baabi'inayo. Waayo haaliban dadka ka qayb qaataa waa dad yacni khawghaa'iyiin ah, dadka waxa weeye ama ciyaalo suuqa ah ama dadaan caqligoodu ku fillayn oo ama marka carruura ama dumara ama wax la mida ayaa haaliban ka qayb qaata. Dadka ahlu xalli waalcaqdi ahi mudaharaadada markaysaga haaliban kama qayb qaataan. Marka haalibku maadaama uu yahay inuu sidaasi ka dhalanayso, shareecada haalibku ictibaar buu ku leeyahy, oo xukmiga in badan waxaa lagu xidhaa sida haalibka ah. Waxaanay culammadu yidhaahdaan annaadiru laa xukma lah, naadirku xukum ma leh. Dadka qawqaagaana waxaa la yaqaanaa wax walba waa samayn karaan, wax walibana waa ka dhici karaan. Sheekh culammadii salafka ka mid ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Aslam Attuusi ayaa wuxuu yidhi: ixdaruu alghawghaa'a fa inahum qatalatu alambiyaa. Dadka khawqaaga ah ka digtoonaadoo iska ilaaliya, waayo kuwa nebiyada laayaa waa yaga.
Marka waxa weeye dadka qawqaaga ahi waxaa dhici karta waxyaalo fara badan oo fasaad iyo xumaana inay sameeyaan oo si yar ay xumaantu uga dhici karto. Saas aawadee mudaaharaadku mafaasiddaa faraha badan le baa ku jira. Madaxdii muslimiinta in lagu baxo oo lagu giriifo oo laga hor yimaado ayaa ka dhalanaysa. Madaxda muslimiintana in lagu baxa ma bannaana, waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Waa xadiiskii Cubaadat ibnu Saamit waxa uu sheegayey: waanlaa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo cad oo aan ta'wiil lahayn inuu la yimaadaa ka aragtaan mooyaane si kale ha ugu bixina, oo weliba gaalnimadan aad daliil uga haysaan Ilaahay, cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka waxaa loogu bixi karaa waa kufri akbar. Madaxda muslimiinta markaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam gaalnimo cad un in loogu bixi karo markay la yimaadaan. Ba waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa inuu yahay laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Gaalnimadaasna waa inay muxaqaq tahay, waayo xadiisku wuxuu sheegay ilaa an taraw, lama odhan ilaa an tadunnuu, ru'yaa la sheegay. Marka waa inuu yahay mid la arkayo daahira, waa inay gaalnimadaasi weliba tahay bisharti. Haddii kale waa inay tahay macluumun yaqiinan, mid yaqiin ahaan loo og yahay. Marka falaa yakfi dannu walaa takfi alqaraa'in, male kuma filla qaraa'in iyo amaaraadna kuma filla. Waa inuu yahay mid muxaqaqa oo marka waxa weeye ay dhab tahay oo la arkayo waa inuu yahay, ama mid yaqiin ahaan loo og yahay waa inuu yahay. Gaalnimadaasina kufri akbara waa inuu yahay. Ilaahayna waa in daliil looga hayaa, cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Cidda xukumaysaa waa inay cindiye leedahay, ay culamo ahliye u leh waa inay tahay. Haddii kale in lagu baxaa ma bannaana. Xataa hadduu kufri akbara la yimaado, awood haddaan loo haynin isaga meesha lagaga tuuro oo muslim lagu bedelo, xataa markaa lafteeda in lagu baxa ma bannaana. Qawaacidda shareecadee guud baa laga daliishanaya. Macsi hadduu amro, macsida waa lagu caasiyayaa, laakiin macsida aawadeed looguma kicinayo dadka oo loogama hor keenaayo. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Yani waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecayn, laakiin wixii kale macsida ka soo hadhay mar haddaanu gaaloobin waa lagu ateecaya, laakiin macsi laguma ateecayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waayo ciday taacadoodu mutlaq tahay waa Ilaah iyo rasuulkiisa oo keliya. Ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay taacadoodu waa muqayadatun bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Marka shayga macsidaa ciddii amartaba in lagu ateeca ma bannaana, ha yeeshee macsidaa daraaddeed looguma baxayo, dadkana looguma kicinayo, dadkana looguma kicinayo. Marka in dadkii la abaabulo oo la kiciyo oo la yidhahdo waxan buu maanta sameeyey, waa ka mudaharaadaynaa, waxa weeye waa nooc khuruuj ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Haddii dhabarka lagaa garaaco oo xoolahaaga la qaado, oo bimacnaa madaxdu ay xoolana kaa qaaddo kuna garaacdo, fasmac wa atic, maqal oo ateec. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiskii nebiga weyi. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay xataa markaa inaan markaa lagu baxayn ee uu markaa taaco la imanayo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min taaca. Ruuxa markaa waxuu ka arkaa amiirkiisa wuxuu nacayo, waxa macsida uu la imanayo ha karaahiyaysto, ha naco, laakiin gacanta yaanu kala bixin taacada oo aanu caasi, taacada yaanu kala bixin gacanta oo aanu khuruuj la iman. Xadiis kale wuxuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: Ismacuu wa atiicuu fainamaa calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Maqla oo ateeca, yagana waxa saaran wixii markaa lagu kalifay inay xambaaraan, idinkana waxa idin saaran wixii laydinku kalifay inay xambaartaan, sida xadiiska saxiixa ku sugan. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: inakum satalqawna bacdii asaratan fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Xadiiska saxiixa. Ansaarta markuu la hadlayay nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaad la kulmi doontaan dabaday, yacni xoolaha in laydinka bursado oo bimacnaa xuquuqdiinna wax ka mida laydin waasiiyo, markaa sabra ilaa aa xawdka igula kulantaan. Ma odhan nebigu sala allahu alay slam mudaharada. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alay wasalam: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man faaraqa asultaana shibran maata miitatan jaahiliya. Ka taacada sultaanka ka baxa taaka in la eg wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahili ah, siday gaaladu u dhintaan si shabbahdu u dhimanaya. Xadiiskuna waa fi saxiix. Marka shibran waxaa laga tilmaamayaa qadar yar oo uu taacadii ka baxayo oo uu doonayo inuu marka waxa weeye xukunka ka siibo uu rabo. Qadarkaa yare xukunka siibkaa ee uu isku dayaayo ayaa laga cabiray shibri. Mudaaharaadka markuu samaynayana taaka keliya maahee, masaafooyin badan buu markaa marayaa, yacni oo uu doonayo xukunkii inuu ka siibo oo uu ka rido uu doonayo, amarkiisu inaanu soconna uu rabo, dadkana inuu ka hor keeno uu doonayo. Hadday ugu suuro gasho kursiga inuu kaga tuurana waaba kaga tuurayaaba. Marka fitan iyo fasaad fara badan bay xambaarsan tahay mudaaharaadka, sidaasaa mafaasid fara badan ugu sugan tahay, daliil bannaynayaana aanu u jirin. Mafaasidda aynu sheegnay iyo mafaasid kaleba way ku sugan yihiin. Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ma Ilaahay baa fasaxay mise Allah baa lagu been abuuranaya marka la leeyahay mudaaharaadku waa bannaan yahay? Halkuu Ilahay ku fasaxay? Maxaa labada mid bay u dhacaysaa shayga markaa sharci laga sheegayaa inuu ama iftiraa noqdo ama in idni looga haysto Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam looga haysto. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Mudaaharaadka dadka qaarkood shubahaad bay u daliishadeen. Shubahaadkaas waxaa ka mida kow, waxay qaarkood u daliishadeen Cumar markuu islaamay, saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa soo baxeen iyagoo laba saf ah oo safna Cumar hor socdo, safna Xamse hor socdo, ragbatan fii idhaari quwati almuslimiin. Facalimat Qurayshun ana lahum manaca. Xadiiskaana Abu Nucaym iyo Bazaar baa soo wariyey, ha yeeshee waa daciifun jiddan, waa xadiis aad u daciifa, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Isxaaq ibna Abi Farwa ayaa ku jira. Isxaaq ibna Abi Farwana Yaxya bnu Maciin wuxuu ka yidhi waa kadaab, waa beenawaas. Imaam Axmedna wuxuu ka yidhi: laa taxilu cindi ariwaayatu canhu, agtayda xalaal ma aha in wax laga wariyaa, xalaal ma aha. Ninkaasaa la keliyoobay. Asheikhu Alalbanina waxa uu ku caddaynaya silsilatu axaadiisi daciifa mujalladka 14aad ayuu ku caddaynaya. Raqamka xadiiskuna waa 6531. Waagii hore waxaa daliishaday Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq baa daliishaday, dabeedna waxay ka mid ahayd masaa'ishii Shaykh Ibnu Baaz raximahullah uu ku radiyey ayay ka mid ahayd, oona u caddeeyey xadiidkan markaa inuu yahay midaan sugnayn, waayo madaaruhu uu ku wareegayaa xadiidkani waa Isxaaq ibn Abi Farwa, ninkaasina waxa weeye waa ninkaa dacfigiisu daran yahay, bale culamada qaarkood ay yidhahdeen waa benawaas. Sidaas aawadeed yani maadaama uu yahay daciifun jiddan, dee daciif markaa wax ah xukum sharciga looma deliishado. Waxa sharci loo deliishanayaana waa inuu yahay wax markaa haabit oo sharciga ku sugan, laakiin wax daciifa ama daciifun jiddan ah yacni lama deliishado. Waxay kaloo dadka qaarkood deliishadeen nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu yimi hijradii waxaa lagu soo dhoweeyey talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac. Laakiin waxa weeye Inay sidaas akhrinayeen oo sidaa lagu soo dhoweeyey waa daciif, ma asixin. Sheekh Albaanina waa caddeeyey wakhayruh ina asixin. Ha yeeshe waa jirtaa markii nebiga iyo Abubakar ay yimaadeen Madiine, ay soo gaadheen, farxaddii inay dadku soo baxeen waa jirtaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam ay salaamayeen oo tarxiibinayeen, carruurta iyo dadka markaa khadamka ah ay lahaayeen "Allahu akbar, jaa'a rasuulullah." Dadka kalena waxa weeye tarxiib ahaan ay u soo dhoweynayeen. Laakiin taasi min baabi almudaaharaat maaha, waa faraxay nebiga sala allahu alay slam ku farxasnaayeen imaatinka u yimi. Waxaanay ka baqayeen gaaladii marka inay qabato ayay ka baqayeen. Marka farxadda ay ku farxayaan imaatinka uu rasuulku yimi sala allahu alayh wasalam ayay marka u soo baxeen. Laakiin gaalay ku mudaaharaadayeen ama waxyaalo kale ay samaynayeen ama markaysa markaa shaariciyaa la marayey, masiiraad baa la marayey ama iyo waxyaalo la mida, umuuraha noocaasa midna laguma kicin. Waa la ogsoon yahay yacni hilowga nebiga loo qabo reer Madiine markay in badan islaamtay oo dad badan oo reer Madiine ay islaameen, in badanna rasuulka ayna horeba u arag, ay sugayeen intaasoo maalmood, ay ka baqayeen gaaladii inay qabato. Markii waxa weye la yidhi waa soo badbaado, waa soo galay, farxadda inay soo baxaan oo nebiga sala allahu alay wasalam salaamaan oo nebiga soo dhoweeyaan. Tan noocaasi baabulmudaaharaad ma aha, waana mid markaa tabiic ahaan la iska garanaayo markaysaga inay dhacayso. Waxay dadka.